Daydiyo dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin, dabci fiican iyo diinkulay leeyihiin. Daawo iyo libaan dacalada Afdheer iyo dalag Shabeellaba loogu deeq, iyo dalag Shabeellaba loogu deeq. Daawo iyo libaan dacalada Afdheer iyo dalag Shabeellaba loogu deeq, iyo dalag Shabeellaba loogu deeq. Dooxyadii faafaneed dakhata iyo Eraar iyo degeelka noog waa inahan dhex tego, iyo degeelka noog waa inahan dhex tego. Dooxyadii faafaneed dakhata iyo Eraar iyo degeelka noog waa inahan dhex tego, iyo degeelka noog waa inahan dhex tego. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Usha iyo hunde jararo dooglayo qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis. Usha iyo hunde jararo dooglayo qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qorraxay daawashi yaa u taga dalxiis. Dayrta iyo gugi marka.
Sheekheena Macalin Yuusuf Sheekh Aadan, karibu Macalin Yuusuf, Macalin Yuusuf, karibu. Kaata haatan Cabdikariin u sheeg beesha reer Faqa Cabdi go'aankeeda iyo siday jeceshahay inay Cabdikariin marwalba ku dhiidhiyaan. Karibu baba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Xasan Cabdikariim waa idin salaamahayaa salaamta Islaamka dhammaantiin. Warka annaga maanta Cabdullaahi sheegay ma badno. Wixii aan ka warramayna shalay ka warranay. Maantana waxaa la rabaa wixii annaga aan dhaafnay ama aan Cabdikariin u dhignay inuu Cabdikariin ka hadlo.
Magad waxaa la yidhi shinkeeday ku dhalataa. Siyaasaddii hadday dhalatay, been way dhammaatay, been way soo dhammaatay. Hadda waxaa loo baahan yahay in run la sheego, waqtigana waa gabagaba. Shalay meeshan waxaan u malaynii ilaa 7 saac baan hadlaynay, wixiina wax la duubayo nin walba uu fiirsanaya bay ahayd. Xasan Cabdikariim, waxaan idin leeyahay maanta waxaa nagala rabaa hal sano ka hor, 2 sano iyadoo doorasho ka dhimantahan xarbi bilownay. Intaana Cabdikariim asagun baa lagdamahayay wax badan oo tanaasulaad oon annaka qaybta annagan aan isku daynayna waa nagala hor keenay. Haddee Soomaaliya waxay tiraahay balaa isku jira balow ma leh. Kolley Cabdikariim waa isku dan, waxana waa irsiq Ilaahay qoray. Ninkii ku guulaysan doonaba Ilaahay ha og. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Xasan Cabdikariin, soo dhowaada. Annaga haddaan nahay reer Faqa Cabdi, waadna arkaysaan maanta meesha saan ku nahay. Wax weyn oo ficil baana na taabtay. Cabdikariim wax badan baa laga hadleeyey. Rag baa waxay ku talagaleen Cabdikariin inuu isu imaanin, weligiis inuu isu imaanin. Waxaanad ku garan kartaan inta meeshan joogto, inta badan geedkan way joogtay barigii shirkan la bilaabahayay. Maalinkii waxaan ka hadlaynay wixii nagula dabagediy waad og tihiin. Wax badan oo kale aan soo marnay. Ugu dambeyn maalin hore waxaan lisku dayay in Cabdikariin loo turo, dadkan la kala qaado, dadka naga hor jeedo. Wax yar markaan ka sheego, waxaad moodaa dad aan doorasho u jeedin oo aargoos u jeedo. Annaga aargoos uma jeedno, doorashaan u jeednaa. Cabdikariin inuu mid noqdaan rabnaa. Xasan Cabdikariin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aan ka run sheegno wixii aan sheegnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay sheekha.
Waxaan rabaa horta in aad i dhegaysatiin inta aan hadlaayo, inaad aamustiin. Waxaa kale oon rabaa Cabdikariimka inta joogo iyo kanaan inta jooginba, dalka iyo dibadda, kan Cabdulaahi Yarow taageerada u eh iyo kan Cabdi Cali Xaasheekhowba taageerada u eh, inay hadalkayga dhegaystaanaan ka codsani. Waxaan rabaa hadalkayga saddex qayb inaan u dhigo. Qaybta hore waxaa waaye maalintii wiilasha Cabdikariin oo faraha badan oo ani aan ka mid ahay ay hawoodeen ooy codsigooda keenteen ilaa markaan Alcayn iskugu imaanay. Qaybta labaad waxaa way maalintaan Alcayn ka baxne, Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Yarow iyo Cabdi Cali ay isku soo hareen ilaa arrinta deputy governorha maalintay soo baxday. Qaybta saddexaadna waxaa way maalintay deputy governorha uu soo baxay iyo hadda mee intaan joogno. Warbixintaasaan rabaa inaan bixiyo. Waxaanan u bixini labada group ee labadaba Cabdikariin eh, labada wiil ee labadaba Cabdikariin ee taagan. Waxaa udubdhaxaad u ahaayeen oo hagtaa dhinaciiba dad aan ka badnayn 20 qof oo committee u ah, laakiin haddana labadaba waxaa daba taagnaayeen kumaankum oo taageero u eh oo Cabdikariine jecel Cabdikariin inuu midoobo, jecel madaxnimadii in la helo. Haddana war badan ba aan haynin. Saasaa waxaan u leeyahay warka ha dhegaystaan, bal si ay u fahmaan dhibaatada maanta Cabdikariinka haysato intay ka imaad. Intaan taa gelin aan waxaan rabaa wax yar kow iyo laba inaan ka taabto 2017. 2017 waad og tihiin meesha aan joognay iyo maalintan doorashada aan bogne meesha aan imaanay. Midnimada inaan muujinne, magaca inaan muujinne, inkastoo waxaan rabnay aan ku guulaysanin, waxaan noqonnay reer tiradiisii iyo tayadiisiiba la garanayo. Aniga Cabdiye xoog iyo xoola waxaan lahay waxaan ku bixiye, xoog iyo xoola waxaan lahay waxaan ku bixiye Cabdikariin sida uu noqday 2017 inuu ahaado. Tusaale ahaan markaan idinku qaado, Faafi waxaa ka taagnaay Ashkaraa ka taagnaa, Ibraahim Ashkar. Waxaa la soo istaagay, Allah raxma, Xasan Xasaney Cali. Faafi kamaan taagnayn, ani waxaan ka taagnay Ijaara, anigoo fiirinayo midnimadii Cabdikariin.
Aadna ooga xun inay kala tagaan. Xasan waxaan ugu yeeray lodge-ka la dhaho Almond. Waxaan u maleeyaa waxaa ila joogaan meeshan maalintaas Sheekh muxuu ahaaye, Murshid iyo Maxamed Ashkara ay ila joogeen. Xasan waan la hadlay, maxaad ku bogsani, maxaa kaa maqan? Wuxuu dhahay 1 million aan ku bogsani. 1 million oo ani aan leeyahay oo dhididkii aan ku bixiye. Xasanna sidii uu ku haray. Waxaa kale oon sidaasoo kale aan ku reebe, dadna maan weydin, cidaan kala tashada ma jirin. Ninka la dhaho, muxuu ahaaye, Haajir Daahir Aadan oo nin ree Waciso markaa lahay, waxaan ka taagana Sangailu. Waxaa ila joogeen Ciise Mutwa, Cusmaan Doya, nin saddexaadaa jiray inuu Mukhtaar Dheerow ahay ma ogi. Ayadana waxa uu ku bogsan lahaa weydiiyey, 500 u dhahay, 500 aan siiyey, lacagtii ay ahayd, dhididkii ahayd. Intaa waxaan u samaynaye Cabdikariin inuu mid noqdo. Doorashada markay dhammaatay oo sida ay ku dhacdana ay u dhacday, waxaan ka aamusnay in ciddii iyadoon kow la joogin inaan haddana aan gelinno doorasho kale. Dadka annagii ogaayay meeshaan ka imaanay iyo meeshaan joogno waa walbahaarsaneen. Waxaan lahayn dadka annaga wax rabo qaabmaad wax weydiisantiina. Waxaan lahayn mar Cabdikariin waad iskugu yeertiinaa oo Cabdikariin maxaa dane maantaa tiriina, mise haddiiba aad hataa aan gafno Faqanuur unbaad joogtiina. Annagoo tii ka naxsan oo tii ku jirno ayaa waxaa dhacde wiilal shan dheh ah waxay iskugu tageen Mombasa. Hadday iskugu tageen, waxaa laga hadle Cabdi Aadan sideen maanta aan ku block garayna. Cabdikariinna saa uma baahneen. Cabdikariin wuxuu u baahnaay war meesha aan ka imaanana waan garanaynaa, meesha aan joognona waan garanaynaa. Waxaan shalay, maxaan shalay gefnay oo maanta saxna? Sideen maanta MP-nimada aan ku qaadanaa? Intan ay ahayd in laga bilaabo ma ege, ma ahayn hebel seen ku reebnaa iyo hebel seen ku block garaynaa. Arrintii iyadaheed ay meesha ka soo bilaabate, wax reer Ruur la dhahay imaate, ilaa meesha ay ku dambaysay waad ogeedeen. Inta markii la imaade, waxaan u maleeyaa intiinan iyo inta kale oo maqanba, ninka aan jooginna war waa un maqle. Inta markaan iskugu imaanay, waxaan ku imaanay annagoo dhowr qofe oo ku digayn MP-nimo aan rabno. Waxaa nagala qaade aftir anigoo og cidda markaas la leeyahay waxba ay kuu soo goyne. 2 wiig oo ka hore meeshan aan imaaday, aan fadhi ugu yeertay, waxay diideen inay imaadaan hataa ina dhegaystaan. Haddana waxaan dhahnay intuu Cabdikariin kala tegi lahay oo dhihi leedeen nin Cabdikariinna wax ima qabanaay, baasha u dhiibo, maaragtay, walaayadda u dhiibo. Waa u dhiiban 40 daqiiqad gudahooda. Lama taariikh ma dhicin 40 daqiiqad gudahooda inii dad inay meel fadhiistaan. Anigii taagnay intii lii yeere liima sheegin wixii liigu reebe, wax lii weydiiye ma laha. 40 daqiiqad gudahooda ay meel galeen, waa imaadeen, waxaa lii dhehe waa lagu reebay. Aniga iyo odayaashii wateen waa qaadanay. Waxaan dhahnay nama reebteen? Haa, waan qaatay aan ku dhehe. Waxaan u malayaa dadkii joogaa jiraa meeshaasaan ku hadlay maalintii dambeysay. Waxaan dhahay haddii 40 daqiiqad gudahood igu reebteen, waxaan fili odayaasha in maslaxadii Cabdikariin iyo maslaxadayda ay ka fiiriyeen. Haddii taas aa jirto, waxaan ku dhahay inii Cabdullaahi iyo Cabdi Cali la kala reebanoo wiig ma qaadanayso intaa lagu kala reebi. Haddii laakiin ay adkaato, waxaa calaamatu su'aal ku jirtaa sida ani liigu reebay. Aakhare iyo adduunkana waa idiin taallaa. Soo maandhin saas maalintii meeshaan ka sheegay. Aniga markaan hare, mar kii hore Cabdi Aadan aan ahaa, laakiin markaan hare saddex Cabdi aan noqday. Cabdi oo Cabdikariin oo taladii Cabdikariin dhexda ooga jiro, Cabdi oo shaksi oo fikraddiis iyo vote-kiisaba xaq u leh, Cabdi oo siyaasi ah. Anoo saddexdaas inaan la aamuso oo waxa aan rabo aan sheegin sax ma aha. Waxaan go'aan qaate in duqeyda waxay soo gortay aan qaato.
Habeenkii markii la gaaray, maalintii markii lii reebay, habeenkii markii la gaaray, number 7 aan ku jiray. Toddoba nin oo Cabdullahi Yarow ku jiro ay imaatay oo Faqa Cabdiye. Haddii reebitaanka tacsiye ay ahaydna waa ii tacsiyeen, haddii tahniye ahaydna waa ii tahniyeen. Haddana waa i baryeen Cabdullaahi in aan la qaado, ayagoo anna aan og yaho, ayaga og yihiin Cabdullaahi in la dulme. Maxaase yeel ani aftiraa liiga qaadee lagama qaadin. Weliban afeefasho ay dhigteena, walaalo, waxay dhaheen annaga reerkaas kuma kalsoonin, waxba nooma gelay. Inta ayagoo dhaheen haddana waxaa leeyahay Cabdullaahi waa reebnay. Hal nin eh ama guruub eh oo dhinac Cali dadkii wada eh ama shaksi ama koox oo aniga imaatay ma jiro. Taa marka waxay ka turjumi, waad garanaysiin aan umalaya, waxay ka turjumi naceeb, waxay ka turjumi cuqdad iyo waxay ka turjumi yasis. Intaa markay joogto, aniga Cabdullaahi aan gacan siiyey, Cabdullaahi aan gacan siiyey. Sababtaan Cabdullaahi gacan ku siiyena waan idin sheegi. Mar waan hare oo waxaan ku hare inaan doorashada safartan aan u istaagin. Marna waan hare, marna waxaan go'aan qaatay inta aan noolaho dib inaan doorasho u istaagin. Markaan hare waxaa weeye markii 40 daqiiqad gudahood intii qolkaa la galay la dhahay Cabdi waa reebay. Marka aan dib dambe inaan doorasho aan u istaagin aan qaatana waan idin sheegi. Saddex shay oo dhacde sababtooda aan u yeelay. Kow, maalinta aan hare, maalinta ku xigtay Cabdikariin intuu iskugu imaaday nin oday e 81 jiro, culumo e, adeerkeeye, caqli aan ku tirinaay, reer Faqanuuraa istaagay. Wuxuu ku hadlaayay afkii Faqanuur, wuxuu la hadlaayay Faqa Cabdi, wuxuu ka codsanayay Cabdullaahi Yarow inuu haro. Wuxuu ku dhahay, walaalayaalow, 2013 aan istaage, lacag badanaa iga baxde, waan dhace. 2017 aan istaage, lacag badanaa iga baxde, waan dhace. Hadda waxaan rabaa in bal safartan keli aad ii naxariistiin, inigoo waxaa fiirinaysiin inaad iiga hartiin. Waxaan idin weydiini, 2013 iyo 2017 ninka istaagay ee lacagta ka baxde ani miyaa mise waa in Cali? Ninka lagu andacoon lahay oy baryi lahaayeen oy dhihi lahaayeen ninkan intaasuu sameeyey, soo ani ma ahayn? Waxay ka xishoon waayeen ama uu ka xishoon waayey anoo horfadho oo ka soo jeedo inuu hadalkaa ku hadlo. Kuwa gadaal ka fadheenna way u sacabaynayeen. Sax miyaa sidaa? Taa waa meel. Tan labaad, waxaan ku arkay nimanka adeeradayda oo Cabdi Cali wataan, waxay dhahaanaa mar walba Cabdi Cali meel uu laga soo noqdo ma joogo. Haddii laga soo noqoshada ama waa wakti ama waa lacag. Wakti haddii tahona anaa 10 sano taagnaay, lacag hadday tahona anaa malaayiin iga baxde. Ninka marka la dhaho meeluu ka soo noqdo la joogo, ma ani miyaa mise waa asage? Taa waxay tusi inay cadaalad jirin, inay xaqna jirin. Saddexaadaan idin sheegi haddana, markaan Cabdullaahi Yarow aan go'aan qaatay inaan raaco Cabdullaahi, markaan go'aan qaatay inaan raaco, dad badan oo reer Faqanuura ila soo hadlay, qaar mutacalimiine ilaa mastaas haastaan, mas'uuliyiine, 45 jire. Waxay dhaheen, niyahow, ninkanaa kuu xigaa Cabdi Cali, Cabdullaahi Yarow maxaad u raacay? Ninka intaa e oo ilaa mastaas intuu gaaray, 45 jire, mas'uuli u arko Cabdullaahi inuu shisheeyayo, Cabdi Calina sokeeyayo, meel lagu istaago ma jira? Go'aan waxaan ku qaate ninka u arko Faqanuurna inuu sokeeyayo, Faqa Cabdina shisheeyayo, go'aan waxaan ku qaatay inaan istaagay intaan noolaho. Cabdullaahi iyo Cabdi Cali waa laba nin oo Cabdikariine. Cabdullaahi maxaan ku wataa? Cabdullaahi waxaan ku wataa, koo, waa la dulme, nin la dulmena in la garab istaago wey. Laba, marka aan fiiriyo Cabdullaahi iyo Cabdi Cali, waxaa ooga habboon Cabdullaahi ah ooga habboon baahida maanta jirto, ileen kursigan ma laha Cabdikariin, kursigan waxaa leh Samawadal, kursigan Samawadalaa leh. Waxaan arkaa Cabdullaahi inuu ku habboon yaho, baahida jirtona uu garanaayo, dadkiina uu garanayo, hadday diin taho, hadday da' taho iyo hadday dal aqoon taho iyo dad aqoon ay tahoba. Maxaase Cabdi Cali waa nin yar, haddana dadkii ma garanayo.
Haddii Muuse Xaaji Buro uu soo waco uu dhaho Munyoyo waxaa isdagaaleen Cabdalla dada lagu laayay, Shafeec Xaajir uu soo waco uu dhaho Korisa aad maaragtay security-ga dad ku qaade, meeshan laga soo waco la dhaho dhibaa ka jira, Huluuqoo la dhaho biyo la'aanaa loo jooga, Buule Masuuri la dhaho dhulaa laisku dagaalay dadaa ku laayay, haddii telefon loo soo diro ama ma qabanaay ama intaa markii loo sheego maba qaadin karo, mana hingaadini karo, mana imajin garayn karo baahi intan dhan inaa jirto. Telefoonka wuu dansana, duuruu geli. Haddana inaan qayb ka ahdo waxa anuu arkaya markii dadkan aan og yaho baahidooda ee guud ama gaar, inaan haddana aan dhaho waa ila dhasha keliya, intaan dhaho aan dadka haye ku dhaho sax ma aha iyadana. Waxaa jirte intaa markaan samaynay, intaas markaan samaynay, waxaa jirte inaan dadaal qaadnay haddana oo meesha markii laga tagay dadaal inaan qaadnay dadkan in laisku keeno, inii laisku keeno. Waad maqasheen Maliindii aan tagnay, waxaan fadhiisanay Gaaris, juhdi aan ku bixinay bal walaalahayn inayna maqlaan. Maliindii markaan ka imaanay, Cabdi Cali waxaan iskugu imaanay marka ugu horreyse maxay aheede Nairobi. Waan u isabeen xere, waa heshiinay, waxaan isla garanay. Waxaan weydiiyey Cabdiyow, bal Maliindii markaad tagtay maxaad soo aragtay? Waxaan soo arkay, u dhahay, Cabdikariin aad inuu kala fogyo. Runtii Cabdikariin wuu kala fogya, meeshuu hadda kala joogo weligiis kalama tegin. Waxaan ku dhahay marka muhiimka ma aha Cabdullah haro iyo Cabdi Cali haro, labadan Cabdikariin sideen iskugu keeni karnaa oo Cabdikariinnimo horta loo abuuri karaa si markuu mid u haro kan kale loo raaco. Intaas annagoo isku og, aniga waxaa iigu xigte oon maqle in Weyrax naftiis uu keene nimiyahow waanan u badanna samawadal, waanan isku rafaadne, cidaha kalema dhowr ay ku taagan yihiin, Cabdullaahina ha aado deputy, Cabdi Calina MP ha aado. Ani Cabdi ahaan hadalkaa asaga waan soo dhoweeyey. Maxaase yeel markaan oogu xunnaho annagoo mida sidii maalin hore aan dhici leh, markii kalena waaban soo gel laheenba. Waad ogtihiin waxaan ku dhacnay safartii hore ma ahayn MP iyo waxaan ku taagnayn deputy governor, waxaan ku taagnay ka badan 1000 Cabdikariin aa dhinac martay. Ninkii kunka dhinac mariyeba hadduu taladaa keenay, kunkiina aabayna doorani, labadaba soo ma helayno. Warkii markii bannaanka imaade, labadii chairman iyo labadii noo taagnaayeen, haddana ninka governor ay u tageen, laisku waafaqay. Nimankii haddana waxaa soo baxday inay sir wateen, Cabdullaahi intana ka soo bixi, intana iyo helin, dhexda ha ku dhinto. Cadownimo waxaa ka badan ma jira? Waa cadownimo iyo liid iyo yasis meesha ugu dambaysa way. Hataa nin gaalle kuma samaynaysid, iska dhaaf nin islaamee. Maxaase yeel ninka og 1000 qof unuu shalay dhinac la maray, maanta hadduu imaadona aan helayno, waxba lama rabo way. Markaas Cabdikariin waa inuu kanna wadin kanna wadinba. Muxuu u keenaya horta arrintan? Muxuu u keenaya? Hadduu keenay waaba lagu raacee muuqaado, haddana haddii lagu raacona waaba la heli wuxuu rabay, muxuu gadaal looga noqoni? Dadka u darnaay ee ma aha cidaan Cabdikariin ahayn maaha. Cabdullaahi inay deputy loo qaadan waayo mas-uul waxaa ka ahaay Cabdikariin, nin kale yaan lagu dambaabin. Markaan isku imaanay nimankii oo arrimahan ay soo baxday, dada niman qaar aan la hadlay oo gruubkooda ah aan gaar ahaan aan oola hadlay. Waxa yaabka iigu badnaa i yaabgeliya waxaa waye, waxaan ku dhahay, niman yahow, shalay ani iyo Cabdullaahi Xuseen hal qoys oo Faqanuuraan ka imaanay, waxaanad u arkayseen sax inay taho inaan isla istaagno. Maanta oo ninka Faqa Cabdi yaho, annagana Faqa Nuur naho, nuguna haddaaban isku raacnona aan wada helayno, maxaad ku diidantihiin? Waxa ay ii jawaabeen ma sheegay. Maxaase yeel haddaan sheego waxaan ka yaaba reer Faqa Cabdi int waag ogan baryaa webiga ay goynay, ma sheegay. Waxaa jira marke, waxaa jira waxaan u leeyahay waxaa way inta waxaanu sheegaya waxaa way dad fiican oo Cabdikariine oo ina Caley wado war aan hayninaa jira, laakiin inay bal warkan ay qaataan. Maxaase yeel nimankaa meel aan ooga soo hagaagno aan wayne. Waxaanan qiyaasii saddex afar nooc inay u kala go'an yihiin. Guruub aaminsan ku wataan Cabdi Caley inuu Faqanuur yaho, ogeenba Faqanuur iska dhaafay, Cabdikariin oo israacay hatoon inay uu soo gelin karin oo kursigan kursi samawada luu yaho. Guruub caqiido kale aaminsan oo leeyihiin owliye waaye, habeenkii ha loogu guri.
Group Cabdi Cali aan u naxaynin, jeebkiisaas fiirinayin. Shalayna wax bay ka qaateen, maantana wax bay ka qaateen. Ehelnimo oguma nacayin, adeerna ay oguma naxayaan, adeernimo oguma naxayaan, wiilkaa yaree shaqaysanaya oguma naxayaan, waxa rune uma sheegayaan. Waxaas shilimahaas ay ka qaadanayeen, intaas ay fiirinayeen ama wax kale ay naxariis kale ma laha. Iyo group aragti iyo ilaaq midna aan lahayn, kuwa leeyihiin 98% aan haysanaa. Waxa ay u leeyihiinna wax ay ku salayn hayaan ma jiro, wax ay saadaalin kalaanna ma jiro. Markii ani Cabdi ahaan markaan fiiriye, intaasay ka kooban yihiin. Ugu dambayntii laba shay aan kusoo gebagabayni. Cabdullaahi Yarow maslaxa ay ahayd inuu independent uu soo qaato. Maxaase yeel nimanka cadownimada ay qaadeen, xisbiga xisbiyaha la qaato dadaa iska leh. Kan hore uu ku taagnaay dadaa iska leh. Hadduu dad iska leeyahona, wax dad iska leey waa laga hadlayn karaa. In independent uu noqdo horta maslaxaa bay ahaydba. Cabdullah waan wadanaa ilaa taariikh 9-na waan wadanaynaa, insha Allah wuuna soo geli. Tan labaad, arrinta countiga. Arrinta countiga maanta nooma taallo, way imaan doontaa. Xanaaqna go'aan uma gaarayno, maslaxada aynaan fiirin doonnaa, annagaa isku imaanaynaa, taa way noo xiranta. Waxaan ka hadlahaynaa Cabdulaahi iyo MP-nimadiisa. Waxa dhacena taariikh ahaan waan idin sheegay. Maxaase yeele deputy-nimadii Cabdulaahi markii loo soo qaatay Nadiif, dadka uu ka joogi waaye, dadka uu ka joogi waaye waa Cabdikariin. Uu ka hurdi waaye, uu ka hergeli waaye. Inuu qaato Cabdulaahi wuu rabe, inuu Cabdikariin qaato wuu rabe, waa ku adkaatay. Laakiin waxay oogu adkaatay nimanka shalay ayaga arrintan keeneen haddana ma qaadan kartid dheheen. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin Cabdulaahi wax ka hadlaysan ma laha, waan la soconaynaa. Aniga waxaan u maleeyaa 7 sana weligay bas ma raacay, 7 sana. Cabdulaahi markaan waan soo qaaday dhehena laba jeeraan raacay. Waxaan u wataa inuu dulman yaho oo la dulme, inaan garab istaagi. Waxaan u wataa inuu anfacay Cabdikariin iyo Samawadal, si kastaana uu ku anfacay. Marka waxaan rabaa Cabdikariinka jiro dalka iyo dibadda, hadalkaygaa fiiriya, dhegaysta, hal shay oo beenna kuma darin, wax igu qasbaya ma laha. Nimankaas waa masiibo noola soo dire, waa masiibo Cabdikariin loo soo dire. Waxa aad duca iyo dadaal aad ku bixi kartiin nimankaa in laga hortagona waa inaad ku bixisiin. Ummadaha kale ee nala degan Samawadal, Cabdulaahi way garanayiin. Ani ruuxaan ooga sheekaynay maha, 9 sana uu ka shaqaynay countiga, baahida guud iyo baahida gaarba uu kasi, dadka shaksi shaksi uu kasi. Waa ninkaas culummada e, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nala qaadaan, waananu imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani ma dheeraynay, hadal public laga hadlana aad uma sii garanaya, laakiin abaabulkan hoose iyo qabaqabada aad ugu fiicana. Intii wax socday maanta oo kowiye waa meel microphone ligu dhiibo liidho hadal, laakiin waxyaalaha hoose qorofayda la baangaynaya aad ugu fiicana. Laakiin maanta waan hadliyo waxyaalo maxaa jira qasab ku taho asdhihi ruuxu tiraado hadal ama sidii tiraado u sheeg uu sheegi waaya. Soo wax horta Cabdi Aadan waxba ka tegin. Ani maxaan rabaa inaan wax yar aan nii tusaaleeyo. Sidaa garanaysin bani anigoo yar oo markaas jaamacad ka soo baxay 2013 ayaan u istaagay MCA, oo dadka badi ay dhahayeen baa ninka yartee u wadiin, laakiin targetaan ka wate meel sangayl. Maalintaasi maantana waa ogtiin meel lagu xisaabtamay oon ka istaagno oo Cabdikariin deegaan way noqotay. Soo faa'iido maan intaas markaan kasoo gudbo, maalintii ani waxaan bilaabay doorasho laga daba soconayo maanta wadan Cabdikariin lee baan ku daalay. Sidaa ogtiin baa Cabdullaahi Yar oo ninkaas saaxiibkey oo jaamacaddii meel kastaas kaala imaanay, weligayn baa ninka cid qoyska baan ku daalaynay. Cabdi Aadan baan daba taagnayn habeenay dharaar, asagaa u taagnayn, campaign managers u ahayn. Haddana maxaa la gaaray mid anaga mid eh waqtigii la wadi lahaay in la gaaro asaga aan wadno. Cabdi Aadan taasa sabab u eh uu ku khasban yahay inuu Cabdullaahi garab istaago. Meel ooga haraynana ma jirto. Meeshay gaartana doorasho way dhaaftay, magac ilaasha imaato waa inay qofna la dhaho Cabdikariin ma kuna waa Cabdikariin.
Aaway taaganta meesha doorasho kuna la isku reebaya ka soo gudubtaba. Inta hadda wax inaan ku daro, ninkan Cabdullaahi laskuma haysto. Hataa Samuelkii kala taagnaay oo qaarta horan MP soo ahayn waxay aaminsan yihiin ku habboonaasho iyo kalsoonida dadka ay qabaan. Cabdullaahi hadduu oga hormaro hal qabiil isku xiran u helo, hataa inay la tartami karin ayaga caddaynayaan. Soo ninba ku habboonaashadiisa qabiilkii kale kula degnay kula tartamaya kugu qire inay ku walaalkiisa Cabdikariin uu iska dhiga tiro, taas doorasho uma jeegto. Ninaan soconaynin, la garanaynin, qotiile hara kala garanaynin aa lagu rayo MP wadnaa ku Samoolo dhan uu istalcistaagayna uma qalmaleley. Taas maxay kutusi khayaano inay jirto meeshan. Inta Cabdi Aadan sheegay haddaan waxyar ku daro, meesha wax kale iskuma hayo ma jirto. Dadkan hataa Cabdullaahi Yaro ka horjeedaan oo ninka kale walaalkay wataan, hal mar ee afkood kama soo baxay ninkan ku habboon. Cabdullaahi kuma habboona ma sheegi karo. Haddaa weydiisagan maxaa u wadatiin, ma ka hadlaayin. Kii u dhaan baan ku dhihi ani qoosbloo yahay ninkana aa ii xig. Oo Cabdullaahi markuu Cabdullaahi Yaro watay dad soo ma jirno, isaga u xigo intuu ka tallaabsan yaa ku habboon uu ku raaxo soo ma jirin. Maxay ku habboonaashada hal dhinac bas ahaani oo inta kale ay fiirsan oo saarka la tumanayo? Soo meesha khayaano cad oo doqonnimaha ka jirta, mana yeelayno. Hataa inaad tirahdii ruux kala taagan qaladaba. Ana ruuxan ka sameynoo taagan oo Cabdikariin dad laga dhex ka Cabdullaahi Yaro bis aran ruuxan kale leeb loo sana adeerkaa waaya anna boos uma hayno mana ka hadlaynoba. Midda saddexaad, midda ugu weyn oo Cabdullaahi lagula dagaalsan yaho, weli waa dad shakhsiyaal oo qoysku ka soo jeedo oo ka imaadeen. Maxaa way 2017 markaan doorasho u taagneed bareesha badanaa jirtay. Anana maxaa muujinaa 100% asraxna isku dayeyne. Dad fallaaga naga noqda oo ninka kale nala tartamay naga raacaa jireen. Cabdullaahi muxuu diiday inuu Cabdikariinimo ka tago? Muxuu ogolaaday inuu ninka Cabdikariin u taagnay Cabdi Aadan ahay inuu raaco? Hataa deputy governor Alcayn lagu dhex keenay uu diiday. Sabab maxaa laga gudanaya? Beri hore ana garab banaysa oo Cabdikariin naga raacdee meesha adig ku jirtaan kuu dabamaraya lasku haya mooye. Cabdullaahi campaign muu qalba laskuma hayo. Haddii Cabdikariin wax lagu raadinayo, minkii la dhahay Cabdullaahi deputy loo raadin oo weliba aniga aan keenin, maxaa meeshan kitaabnigu mari karnaa? 10 jeer dadkii noo maad ka ahayn saan doorasho ku maad karnee, aan kala nafaasna, midna deputy aadno, midna MP aado. Aniga maxaan dhahay Cabdullaahi aa laga garani constituency-ga ininka aada deputy wax u baahneen oo lagu daba dhuman oo governorge codsi ay keenseen. Maxay ahayd? Ninkii loo tag lahayo deputy loo qaadanayna ma garanay, ninkanaa la shaqeeya waa nii barayna asaga noo geeya. Dadkii dantaas keenay aafidno muxuu ka gaaray? Hataa telefon marka lagu dhamayn waaye ninkii deputy loo noqon lahay aa looga daba tagay Cimra oo gurigu degay lala degay waag muku bari la daba tagay. Cabdullaahi baa qaarad musoo dhaafro. Maxaa waxaa soo dadaala keen oo qof walaalkay wax lala rabo adin keenante oo la dagaali? Soo ana Cabdikariin weligaa waan wadani waana wadanayn waxyaalahaas oo khayaanadana ma ku baalinayno. Qofkii la daraaweeyey oo la dhahay wax matiidna asagaa la rabo inuu ismuujiyo. Maanta la taagan yahona ninkii socday ninkii socon waa la kala kasiba. Annaga tiimka Cabdullaahi Yaro Cabdikariino meeshan ay taal waa tabliiqun. Hadda waxba ruux muweyda gaarigaan futay kugu jir, nin kastaa uu soo dhaaqay qabiil, nin kastaa gaarigiis wato, ruuxna waxba weydinaynin. Cabdullahi in wax loo tara mooga waxba laga qaadaynin iyo dad leen ku jiro ninka la wala balansanaya wiiga hore adaa aheeda anaa wiiga noqona oo ilaa wax loo dhiibo moogi wax soo geen karin ma taratam karaan. Haddii Cabdikariinimo lagu wado lama dhaceen. Waxay meesha lagu wado waa dhicitaan. Probox 100,000 lagu karaynayo aluuqayo masalaani taamkana kownoe waxaa soo mafuutadii maxay isticmaala diyaarad ma ee Probox waxane oo weli lasku qabsanaya adaa naga hadleys. Ani berer 100 aan ku kiriyay, maxaa 20 ooga xisaabtaa naga hadleysay. Soo ani Cabdikariin qofkaan wadana kama rabno waxba. Waxaan haysanno iyo xooggayn waqtiga inaan gelinayna kuraa la istaaga oo la hela maxaa ka muhiimsan adoo mabda'aada iyo surcadaada ilaashato. Wixii meesha yaallo surcadda Cabdikariin lacag iyo guri lagu bedelinay. Waxay doorasho marka ay dhammaato anna qaaraan iyo lacagaa cunno ma jirto. Dadka intuu fadhiisto sidii dhiig ahaan loo qaybsan doono xoolihii maqan shirkaas ka qayb gelina shilin laa ku bixinna. Midda igu dambeyso, bigi campaign lagu jiro qof qof kale u xilsaar ma jirto. Nin kasta asaga rabo inuu ismuujiyo, rag iyo dumarba inay dadaalaan. Ani waxaan ku taagan maxay qofkaan wadano qof oon ka shakinno mase ma u qalmaamo adoo kalsooni qabtaa tigaa dhihin ninkanaa wataa. Dadki markuu meel aada laga hormaray dheh ninkaa soo socdaa hadhiina yaata oo inaa garanaysid iska dhiga nalama taratam karaan. Annan Cabdullaahi waan garab taaganna, meesha ugu dambeysana waan la gaaraynaa. Haddaa intuu yar noqdo odayaasha meesha fadhiyaan, ani marka wax baranay doorasho hadday meel gaari mase dhaqan cid u jiro dad lagala xiriiraa jirta. Hataa meel kale uma doonay anaa tusaalahaan iyo tusi. Markaana jaamacadda wax baranay dadkii magaalo aan ugu tago maamulka cid hayeen oo qaaraan wax ku bartay aruuriyeen waa kuwan.
Oo Muse Cabdiqani Jaamakayo, Muse Doya, Muse Axmed Xirsi, Maxamed Faarax Aadan Jaacib. Ana dadka markaa ila kala soo qaaday Cabdikariin daliisa oo arko waa kuwan. Kuwii yaa laleeyahay waa virus, kuwa jaambir qabaan oo ka imaan doorna waxuu leeyahay maamul ay wadaay. Intay jira markaa inaan wax qabanay. Soo haddaa inii hormaani horaa waqti lima siin, maxaa raba waxyaalihii horaan iga dhumeyn ama isku darsado, iga raali haddaan igu dheereey. Dadku waa la kala garani magacaa loo bixiya. Dadkaan waxna soo baray oo magaalo taga xoolahooda dhan ku bixiyeen Cabdikariin kii istaa la geeyo, kii wax baray ani aan kamid iyo aa lagu tilmaamaya laqoo leef waa daneystaa lagu tilmaamaya. Soo nimanka meesha fadhaan ana waxay soo bareen boqolaal wax bareen, intiina garanaysiin gabar iyo wiil wax u baahan dadkii loo geyn lahaa waa dadkan. Dadkaad garanaysa maa quman maxaa la qooleefe dadkii Probox 100,000 loo karaynayo oo dadku ballansanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونصلي ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، aniga horta odayaashaan ka mid noqday, duq baan noqday. Qof hadduu duqoobana codkiisa aada uma bogan karo. Horta dadkii ama hore ii yaqiinay waxaan ka codsanayaa inayna u arkin hadalkayga hadal qabow ama nuqsaan uu ku jiro, duqnimadaa keeni. Midda labaad, wax allaale wixii aan sheegi lahaa dhallinyaradii iga horreysaa aada ugu tumatay oo way sheegeen. Nin naxsanna waan ahayoo oday wuxuu ku fiican yahay qabiilkiisa oo toosan, laakiin mar hadduu qabiilka kaa xumaa.